Maxkamadda gobolka Awdal ayaa maanta ansixisay go'aanka natiijada hordhaca ah ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ee ka soo baxay guddida doorashooyinka degmada Boorama, kuwaasi oo ka koobnaa 13 xildhibaan. Waa sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Rooble Bare.
Maxkamadda gobolka Awdal kow waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. Laba, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, Liibaan Cali Cilmi Goohe, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, Axmed Cali Xadi Camare, Axmed Cismaan Waaberi Afgaab. Xisbiga Wadani waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed, Mustafa Faarax Qabile Geelle, Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane, Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse, Yaasiin Maxamed Bulaale Barkhadle.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, oo goobjoog ka ahaa madashani, iyagoona hadallo duco iyo dardaarana u jeediyey golaha cusub ee la ansixiyey.
Waxaan leenahay haddaba, war bal Ilaahay ka baqa. Waddooyinkaa iyo dhulkaa waad arkaysaane, waxaa layni doortay waad garanaysaane. War nin walowba waddooyinkaa hagaajiya, waddooyinka fura. Waddooyin badan baa lasii awday. War dhulkaa inoo fura, war magaalada ka shaqeeya, war dhalinyar baa tin, halaynii duceeyo. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Ilaahay hayna waafajiyo, amiin dhahada. Ilaahay hayna waafajiyo.
Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karaysaa. Hana degdegina, adduun xagga dambe uu kasii badan yahay. Ninkii Ilaahay daayo waktiguma dhammaado, innagunbaa dhammaana. Dadaal baanu idin rajaynaynaa. Waxaynu maanta isugu nimi oo keliya waa in go'aankii uu commissionku soo saaray inaad tihiin deegaankii degmada Boorama laydin ansixiyo. Meesha intaynu fadhina waa intaasun. Golihii deegaanka degmada Boorama tin xil Boorame leedahay baa idin saaran. Waxaa inoo dambeeyaa waa fadhiyadeenii dambiye dhaartii.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.